نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Munaasabad lagu maamuusayo dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjid Roode ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay culimo awdiinka deegaanka, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay nashiidooyin lagu ammaanayo Nebigeena suuban, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Meelay joogaanba in badan oo ka mida muslimiintu ay isugu tahniyadeynayaan maanta dhalashadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, loo xafladaynayaa meel kastoo la joogo. Waana shay aad iyo aad u qiimo badan oo u qaalisan, shay da'biyahoo wanaagsan oo caado ah weeye, caado aad u qiimo badan oo u sharaf badan weeye, sunno xasana ah weeye. Ciddii jidaysayna ajar iyo khayr ayay ka helayaan. Nebigu wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, laa yanqusu min ajrihim shay." Qofkii sunno wanaagsan jideeya waxa weeye wuxuu leeyahay ajarkeeda, iyo cid alla ciddii kaga dayatay ku camalfasha ajarkeeda ayuu leeyahay, lagana nuqsaamin maayo kii hore maarata yani kuwa ajriga la yimid, sunnada wanaagsan la yimid, laga nuqsaamin maayo ajrigooda. Marka waxa weeye sunno xasanaa weeye. Marka in laga murmo oo laga doodana dee wax kuma jiraan, wax macnihii kuma jiraan, waayo wax daliilaan looma hayo, wax iska cad weeye. Hadda ijtimaacan aynu meeshan ku kulannay, waxaynu meesha ku haynaa un keliya waxaa weeye waa salligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii iyo duca aynu Ilaahay baryayno.
Mucjizaadka haddii aan wax ka taataabanno faraha badan ee kunka mucjiso lagu tilmaamay, ee culimmada qaybtoodna ay ka sii farabadiyeen, waxaa ka mid ahaa dheelmintii rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam iyo korintii la koriyey rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam samada. Maka ayaa rasuulka laga qaaday sala Allahu caleyh wasalam, Qudus ayaa la geeyey. Intaa kadib samada ayaa rasuulka loo koriyey sala Allahu caleyh wasalam. Mucjizo ayay arrintaasina ahayd. Waxaa la tilmaamaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam arwaaxdiisa iyo jasadkiisa labadaba in la koriyey rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid ahaa rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam mucjizaadkii inuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam bogsiin jiray qofka aan indhahaba u dhalanin, inuu indhaha u kala gacanta uu marin jiray, oo kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala barakada rasuulka uu marka uu gacanta wejigiisa uu mariyo ay meesha ay indhuhu ay ka dilaaci jireen.
Jidcigii iyo laantii iyo geedkii ama qorigii uu rasuulku sal ly slam markuu khudbaynayo uu ku khudbayn jiray, waxaa laynoo sheegay inay dooratay inay nebiga la rafiiqdo oo maciisa ay noqoto maalinka qiyaame, oo nebiga sala Allahu caleyh wasalam maalinkaa dambe ee lays abaalmarinayo, ee abaalmarinta weyne ay jirto, nebiga maciisa ay noqoto bay dooratay. Innagana waxaa laynaga rabaa arrinkaa inaynu ku dadaalno. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago waxyaalaha aad nebiga maciisa ku noqonayso sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu horeeya maxabbada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sunnadeenna iyo diinteenna ayaa laynoogu caddeeyey qofka nebiga jeclaada inuu maciisa noqonayo.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa maalin weyn oo ku weyn guud ahaan muslimiinta oo dhan. Waa maalintii iftiinka, waa maalintii nuurka, waa maalintii aynu ka baxnay mugdiyada. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi in la weyneeyo oo jiilba jiilka ka dambeeya la baro, oo taariikh nololeedkiisii laga hadlo, oo jiilba jiilka ka dambeeya lagu tarbiyadeeyo, maadayn dad islaama nahay, waa muhiim.
سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Kii diinta awgeed uga tegay dalkiisow, kii buura daabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuunshee qalbiga iyo damiirka.
Caqliga daweeyow, diintii caqiidada nebigii u diriree, daayaa xabiibi, ducaiyo salaamba ha noqdeen dushaadee. Wadku waa Madaale, adduunyada dusheedana daljalaalka mooyee cidba looma daayee. Kii dhaxalka doogga ah iyo diin xaniifa ah, aakhirana daliilu ah, noloshana dastuur u ah, dunida uga tegayow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, daaya xabiibi, ducaiyo salaamba ha noqdeen dushaade. Daybkan jeclaayow, maxabaa dartaabuu jidhku ila duwaaxsho, nuurka ay daaro dagalaha jidhkaygiyo qalbiga iyo damiirkaad ku daaran tahayo, kama daala weligay digriga ee xuskaagay. Adduunyada dusheedan dad intuu ku nool yahay dumi maayo nuurkii aad dunida keentee. Basharka uma diidine ay hooya daatee, Eebbaa ku doorto xumo kaa dayrayo. Magacaaga daabka, magacaaga daabka, tukashada salaadiyo shahaadada ku darayo, digrigaaga weliga sananoomi maaye. Naxariistii dunidow, daybkan jeclaayow, daaya xabiibi, ducaiyo salaamba ha noqdeen dushaade. Kuwa daaqiga ahee magacaaga diidee ka danqada xuskaaga u dulqaadan mayne, dirir iyo col baanahay, kuma duuli karayaan darajada rasuulka. Naxariistii dunidow, daybkan jeclaayow, daaya xabiibi.
نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر، مدحك في سواري سيد سراج الهدى. صلى الله على مصطفى والي وصحبه صفا، آدم بدا وخفى مع سلام الله سرمدا. يا خير الورى يا نبي، يا خير الورى يا نبي، يا خلاصة العرب، خذ يدي وجود ربي، يا خوا يا مبتدا. صلى الله على مصطفى والي وصحبه صفا، آدم بدا وخفى مع سلام الله سرمدا. يا خير الورى يا نبي، يا خلاصة العرب، خذ يدي وجود ربي، يا خوايا مبتدا. صلى الله على مصطفى والي وصحبه صفا، آدم بدا وخفى مع سلام الله سرمدا.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.